Asxaabta, soo dhawaada. Waxaan rabaa wax yar inaa aan ka hadlo kulankii xalay aan xasuuqa ba'an u geysanay nimankii reer Hotel Saxafi ahay. Albaabada, albaabkana jebinay, daaqadahan uga daadanay meel walba. Afar gool, afar gool wax sahlan maahan oo Chelsea ciyaartooydeeda Thiago Silva ay dheelaayeen, Mendy goosha ku jiray, James dheelaayey, waa Sterlingka cusub dheelaayey. Ninaa naga maqan ma dhihi karaan. Afar gool. Arsenal waxay kusoo gashay formationkeedii saxda ahaa ayay kusoo gashay. Dhexdaas ani waa nin sheegay, dhexda wax yar Arsenal ka qaldan, laakiin dhexdana waa iska hagaagay. Weerarka saddex aflaha ah ay dheelayaan Martinelli iyo Saka iyo ninkii la dhahayay Gabriel Jesus, wax iska celi karo oo adduunyada jooga ma jirto. Wax iska celi karo ninkii Gabriel Jesus ahay, gool wuxuu dhaliyay goolasha la dhihi jiray, goolka gaalada waaweyn dhali jireen, Messi iyo Raulkii oo Real u dheeli jiray iyo Ronaldo weyne iyo waa soo orday, dhacle lagaa dul siinaa. Xasuusaa gelinay. Iyaan dhaweydna Samuel waxaa ka dhaliyey, Aubameyang ka dhaliyay FA Cup taa uga qaadaynay. Markaa nimankan oo reer Chelsea lahayo waa u baranay mar walba inaan ka dhalino goolasha ficta ah. Xalay London waaye isaan America geysan, meel cidlaa geysan, America may yaqaanaan. 4-1. Arsenal wuxuu u dheeshay inay tahay koox kamid a kooxaha loo saadaalinayo Premier League sanadkan inay qaado top four. Haddaa maqli jirteen, hadda kursiga yani ma rabni hope 04 iyo hope zero san ma rabni, madaxweynenima rabnaa sanadkan. Annaga Arsenala madaxweynenima aan rabnaa iyo booska koowaad, kaalinta koowaad. Haddaa weynana labaad. United waa fiican tahay, City waa fiican tahay, Liverpoolna waa fiican tahay. Afartaas kooxa dagaal geli doono, afartooda kooxood inay kaalimaha kala galaan aan rajeynaa. Laakiin anoo Arsenal sanadkan ciyaarta xalay hadduu Arteta kusoo celiyo waa la yaabi doonaa. Zinchenko ninkaan ma dheeli doono, Ben White duwo ma dheeli doono, duwo Tomiyasu waa dheeli doono, laakiin haddii la waayo Ben White xataa ma ku xumo inuu duwo dheelo. Naadiga Arsenal waxay dhigaan wax kale, mucjiso kale dhigaan. Xalayna Chelsea waa lagu tutuntay. Warkii aan igu dheereynin, Arsenal wax iska celi kara ma leh. Number 9 way keentay. Awal Nketiah, Lacazette ay qasayeen. Hadda ninka Europa League ku qaadi lahay, horyaalkana ku qaadi lahay, gool dhalintana sigi lahay ama qaadi lahay waa la keenay. Ama dooda ama yeela. Xalay haddaa fiirsatay, annaga waa u dhafarnay, aan noo sheegin waxaas. Ciyaartan dooda ha ka keenina. Arsenal iyo Chelsea, Arsenal awood badan. Arsenal waxay kamid tahay naadiyaasha Yurub ugu awood badan maanta. Dhanka kalena ciyaarta haddaa halkaas uga tago, kooxdii Barcelona, Barcelona hayasin joog. Barcelona wax kale soo wadaa. Barcelona waxay keensatay saddex afley khatara, noobihii oo Bayern kasoo gadatay, Kay Leeds ka keentay, Raphinha lahay iyo ninkan Fati lahay, Ousmane Dembele sii joogo. Noobay Leeds ka keentay, ninkay Leeds ka keentay lahay Raphinha, gool u dhaliyay Porto. Real uu fiiriye leh, dalqada la geliyay. Wuxuu soo xasuusiyay David Villa iyo goolasha dhali jireen iyo Roberto Pires iyo alaabihii Jarmada kor ahay. Real xalay dagaal xataa ciyaarta waa ka dhici rabay, laakiin Barcelona nimanka lahayo way soo dhiseen. Christensen hadda hadday kusii darsadaan Kounde ninka lahayo, difaacooda waa xiran yahay. Araujo mida dhahayaan iyo ninka lahayo Jordi Alba iyo Karshi Man City ka qaateen. Dhexda Pedri iyo waxaa taagan Kessie iyo waxaa taagan Busquets. De Jong inay cishtaan waa sii fiican tahay oo dhexda ka bixiyaan Busquets. De Jong iyo Kessie iyo Pedri hadday ka dhigaan, kooxaha waxay noqon doontaa Yurub ugu awood badan sanadkan, Champions League loo saadaali doono. Kooxdan Barcelona lahayo isha ha lagu hayo. Barcelona noobahan Bayern ay ka keensatay waa nooba khatar, waa ogtihiin. Ninkaan Leeds ka keentay nin dhaqaaq fiican waaye. Pedrina loo Iniesta camara usoo baxo, waa soo orday. Kii maxaa lahay, Tchouameni maxaa lahay, waa looga riday xalay. Xalay caadi intuu soo orda falaq loogu siiyey alaabtii mudday baaqul boy camar. Marka war yaan igu daalinay, nimankaa Real Madrida isha nimankaan u furaan. Real sanadkaa champion way qaaday, horyaal way qaaday. Sanadka soo socda inay nasa doonta umaleyna. Nimankan Barcelona eh wax kale, wax kale hagraada joojiya. Barcelona way soo adkaysay. Barcelona ha laga baqo. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Ninkii Haaland ahayna wuu ku turtaa liibar Haaland. Ani markaa inaan ka sheekeey mariba Haaland inuu gool dhalaayo maba isku haysaniba. Haaland inuu gool dhalinayo maba isku haysto. Haaland gool dhaliyo buuxo waaye, waxaa ka sheekeyna ma laha. Cityna naadi adag waaye. Markaa soo dhawaada. Ciyaarta waxa waaye Chelsea muhiimadda waxayd Arsenal oo afarta ku dhufanay. Waaweynka waa soo laabteen.